Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Tigray, xaaladda siyaasadeed cakiran ee ka taagan magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigray. Tigray ayaad moodaa gebi ahaanba in lala kala saftay. Wafuud culus oo ka soconaya dalalka Maraykanka, Midowda Yurub ayaa si weyn ugu sii qulqulaya magaaladaasi si ay iskugu keenaan labada horjoogay halkaasi ku kala sugan, waa Debretsion Gebremichael, Getachew Reda. Ciidamada Tigray ayaa loo kala diray xuduudaha deegaankaasi si ayna faragelin u imanin gebi ahaanba ka baxsan ee maamulka Tigrayga. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli xogaga Canfartu ay ku hayaan handadaad aada u ballaadhan xoolaha galbeedka City, iyadoo la sheegay Canfartu inay si weyn ay ugu soo durkaysa deegaano hor leh, meesha dadka deegaankaasina ay sheegeen inay boqolaal geela inay Canfartu ay qaadi doonto haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ciidamadeedii ayna kusoo celin furmihii hore dhowaan sida weyn looga soo raray. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qorshe culus qaatay oo gebi ahaanba lagu badbaadinayo maamulka Somaliland ee xaaladu aadka u adag tahay ku jira ama gebi ahaanba gebiga ka ladlaata ee noqday meesha sida weyn layskugu hardinayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba dalkii Soomaaliya uu god weyn ku riday, Soomaaliyana ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba lagala laabto madax banaanideedii ay gebi ahaanba ay dalka maamulinaysa, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay bangigii dhaqaalaha aadka u badan lagu ururinaya ama hawada Soomaaliya lacagaheedu ay ku dhici jireen inuu Imaaraadka wareejiya, iyadoo lagu eedeynaya ama xoogo kaleeta hadda ay soo baxeen oo ka gudbinaya dacwado waaweyn oo ku leeyihiin shakhsiyaad keliya ayaa hadda loo xidhay bahashaasi. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod, Cornel Faragodow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa ee haynoo dambeeya gobolka Tigray, xaaladda cakiranka iyo isbedelada saacadba saacadda ka dambeysa ee imanaya iyo wufuudaha kala duwan ee halkaasi sida weyn ugu sii qulqulaya. Haddaan xagga iyo Soomaaliya aadno, xaaladda Soomaaliya waxaa la leeyahay dalkii Soomaaliya khatar weyn buu ku jiraa. Gebi ahaanba adduunku wuxuu ka fiirsanayaa gebi ahaanba sidii dowladdan ay dalka usii maamuli lahayd iyo sidii ay dowlad xor ah usii ahaan lahayd. Maxaa ugu dambeeyay Soomaaliya?
Waxa weeyaan horta dhawaaqyo kala duwan baa ka soo baxahaya gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya, Shidow.
Hay.
Dhawaaqyadan waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu joogay wuxuu aada ugu mashquulsan yahay u samaynta, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ilihii dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya lagu maamulayay ayuu ku mashquulsan yahay u samaynta iyo siduu u leexin lahaa ambaba shakhsiyaad caa'iladiisa ka mida uu ugu leexin lahaa gebi ahaanba, isagoo wax allaala wuxuu ka xishoonaya aan jirin inuu ma garanaysaa tallaabooyinka qaadayo.
Hay.
Barnaamijkani horena waxaanu ku sheegnay in aviationka dalka Kenya nin ka shaqayn jiray oo dhalinyaro ahaa in bangigii, maxaan ku dhahay, lacagaha lagu diri jiray ee dalka Turkiga, haddii Eebbahay kuusama ogolaya, ka fura ee diyaaradahaasi hawada Soomaaliya isticmaala ay lacagaha ku tuuri jireen, lacagahaas oo ah ilaa saddex qaybood oo midu ay tahay midda lagu horumariyo eraboodada, in gebi ahaanba loo wareejiyay Imaaraadka Carabta. Wiilkiisa oo midkan hadda joogay mooyaane ee korney uu xidhay, maxaan ku dhahay, xidigaha faraha badan iyo generaalnimada uu ku taxay mooyaane, mid kaloo waxaa jira asaga ka yar oo Dubay dhex jooga ayaa jira.
Hay.
Ninkaas iyo asaga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa leexsaday gebi ahaanba wiilkaa yar iyo ayaa loo leexiyey.
Waa gartay.
Waa aviationkii dalka Soomaaliya, hawadii dalka Soomaaliya lacagihii kasoo xaroonayay iyo maamulkoodii oo gebi ahaanba la leexiyey wey.
Hay.
Arrintani waxay la leeyahay dadka indhaindheeya ee barnaamijka ku tacalluqa waxay gebi ahaanba khatar ku tahay baa laleeyahay hawadii Soomaaliya ee Soomaali ay maamuleysay iyo dhaqaalihii Soomaaliya laga maamulayay iyo hawshii bay khatar ku tahay, maadaama oo Dubai hadda waxa weeyaan wax alaal wixii dhaqaalaha iyo wixii lacagaha xagga loo leexiyey ayay khatar ku tahay.
Hay.
Waxaa jirta hay-addan, maxaan ku dhahay, kaawo la yidhaahdo ee dunida, maxaan ku dhahay, haddii bay ku hawada maamusha ayaa waxay ku samaysaa waxa la yidhaahdo aviationka dalalkaas oo idil ama hawada dadka maamula ee wadamadaas oo idil ayaa waxaa lagu sameeyaa investigation baa lagu sameeyaa balqaabkii wax u maamulayaan.
Waan gartay. Hawada maamusha.
Marka Hadda Soomaaliya muddadii dowladdii hore ay jirtay ee baa la siiyey, yacni waa meeshii ugu fiicnayd ee Xagga maamulka.
Hay. Hay. Xagga maamulka. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii arrintan ay qoladaasi ogaadaan, inkastoo dacwado fara badan ba ay socdaan oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya god dheer buu ku sii ridahayaa, waxa weeye haddii qoladaas intay ogaadeen ay sameeyaan E intay laga qaadaa waxaa la geynayaa B oo hoos bay uga dhacaysaa.
Hay. Mm. Hay.
Muddadii iyo dowladdii hore dagaalka u gashay iyo qaabkii dowladda dalka Soomaaliya ay u soo celisay ayadoo si shilis maxaan ku dhahay hawadii Soomaaliya la rabay in laga rido waad ogeydba.
Waa la ogaa. Mm. Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ugaarsanayaa lacagu ugaarsanaya, waa 75 jir weeye aan cimri u laabnayn.
Hay.
Haddana waxa weeyaan wuxuu ugaarsanayaa lacagihii ummadda Soomaaliyeed ee lagu horumarin lahaa, ama airport ha noqoto ama ciidan lagu dhisi lahaa ama wixii kale lagu dhisi lahaa ayuu urursanayaa.
Ayuu urursanayaa. Hay.
Yacni dowladdii dalka Soomaaliya odil waxay noqotay dowlad caa'ila ah oo maxaan ku dhahay ilihii dhaqaalaho idilba ay ma haweenkiisa, ma ciyaalkiisa, ma kuwa sodogu yahayba, ma gabdhihii dumaash, wixii idilba dowlad noocaas iska noqotay.
Hay.
Hadda maalintii shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir uu Sheekh Shariif hogaaminayo oo isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho.
Waan gartay. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisa haddaan laga qabanin in meel fog laga raadin doono, in dalka dhan meel fog laga raadin doono.
Dalka dhan meel fog laga raadin doono. Hay.
Taagaa bay taagaa saasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu ku soo noqdo inuu asagu ma garanaysaa intuu isku caano shubo inuu ummadda Soomaaliyeed ah weli sii hor fadhiyuu rabaa.
Mm. Hay. Hay.
Waxa weeyaan waxaa hadda soo noolatoon arkayay qoraal laga sameeyey nimankii Xalana fadhin jiray oo beesha saddexaad ah, beesha shanaad ah ayaa soo noolaaday.
Hay. Hay. Mm. Hay.
Waad la socoto markii uu dowladdii hore ay jirtay waxaa faraha looga bixiyey nimankii la oran jiray badaha Soomaaliya ka kalluumaysan jiray ayaa shatiga lagala noqday oo waqtigoodii dhammaaday baa yaa loo sheegay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub meel walbaba in burcadbadeed dalka Soomaaliya ayna ka jirin.
Mm. Hay.
Way dhammaatay baa lagu yidhi, xilligiina wuu dhammaaday.
Hay.
Sidii baa shatigii lagala noqday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday baa xooguu sandareera intii loo keenay ayaa lagu yidhi burcadbeed baa jiray noo cusboonaysiiyey, aan gurane, dib buu ugu cusboonaysiiyey.
Hay. Mm. Noo cusboonaysiiye ila kheyraad dadkan guran dalkan guranaynaa. Hay. Waan gartay.
Waad la socotaa oo kala dirkii ciidamada Eritrea xooguu yaroo sandareera la socotay oo wuxuu u kala diray oo lagu yidhi waatan barnaamijka hore ka sheekeynay cagaf cagaftii la socotay iyo xooguu 10 malyan ayadana jabadu ku shubtay.
Hay.
Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Dam Jadiid waxaad arkaysa hadda ka hor wasiir ka sheekeynayoo leh aniga haddii aan boos bannaan helo caa'iladayda waxaan ahayn ku qori maayo, waxaan familkayga iyo dadka aniga maxaan ku dhaha aqrabadayda aan ku qorahayo unbaa jirtay buuri, cid kaloon ku qorayaa ma jirto.
Mm. Hay. Mm. Ma jirto.
Marka waxa weeyaan meesha madaxweynihii dalka Soomaaliya hadda ka hor intuu shir qabtay uu yidhi
Ilmahayga.
ilmahaygu wax weeyaan siday doonaan bay dowladda ugu galgalan, hadda wasiir maxaad ka sugi?
Mm. Wasiira waa ku waa awrta markii hogaankooda hore uu halaa waddadu qaaday qaadaan waa.
Waa sidaa weeye.
Hay.
Marka ummaddii dalka Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed qayladhaan baa ka soo baxaysa, aqoon-yahankooda qayladhaan baa ka soo baxaysa, siyaasiyiinta qayladhaan baa ka soo baxaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Dalkii Soomaaliyeed waxa weeyaan xaalad adag buu ku sugan yahay.
Xaalad adag buu ku sugan yahay.
Haddaan badbaado lala gaadhin, badbaado degdega haddaan lala gaadhin, waxa weeyaan waa loo yaabaa.
Waa loo yaabaa. Waa mahadsan tahay Faragodow. Weli warkeeni ayaan bartamaha kaga jiraa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo caasimadda Tigray. Wafuud heer sare ah ayaa si weyn ugu sii qulqulaya oo ka kala imanaya dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyadoo aan warkeen horena aan ku sheegnay inuu safiirka Maraykanka ee Addis Ababa uu gaadhay magaalada Makale, uuna doonaya inaan halkaasi xabad ka dhicin. Nimanka reer galbeedka si weyn ayay u danaynayaan baa la leeyahay gobolkaasi ee Tigray. Hadday xabadi ka dhacdo siyaasadooda cidda keliya hadda ay ku hadhay ama ay maaragtay xidhiidhka wanaagsan la leeyihiin ay ku doonayaan inay siyaasadooda Etoobiya ku sii ilaashadaan waa Tigraygan baa la leeyahay. Marka wafuudahan ku sii qulqulaya magaaladaasi iyo safiirkii Maraykanka ee halkaasi tegey iyo danta gaarka ee reer galbeedku ay sida weyn ay u danaynayaan maxay tahay sida gaarka ay ugaga duwan tahay? Dee waxaan ognahay dalka Etoobiya dhammaan dhibaata ka taagan, colaadaha ka taagan, dagaalo culus ay ka tahay, Axmaarada waxa ka socda waad ogtahay, maaragtay sidoo kaleete dhibaatada ee ka jirta. Ninkii la dhahayay Ervin Massinga, safiirkani horeyna dee hadallo wuxuu ku dhawaaqay dowladda Etoobiya si weyn ugu xanaajiyo oo uu Abiy uu sheegayay xalka Etoobiya waa adoo meesha dhaafa. Maantana Tigrayga ayuu maaragtay inuu heshiisiye rabaa. Marka dowladda Etoobiya maxay uga dhigan tahay reer galbeedkana Tigray danta gaarka ugu jirta maxay tahay ay sida weyn ugu danaynayaan gobolkaas inuu dagaal ka dhicin?
Waad la socotaa Shidow, Ervin Massinga ninka la leeyahay waa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa.
Hay.
Wafdi uu hogaaminaya waxay gaadheen magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Barnaamijkeena horena kolley waan ku sheegnay, laakiin labada qoloba Waxaa la kala safan midna EPP iyo dowladda Ethiopia ayaa shadu la safan, midna waxaa la safan dowladda Eritrea la safan, oo waa ninkii ahaa Debretsion Gebrseyoon ahaa.
Hay. Gabrazion. Hay.
Xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa.
Waan gartay.
Hadda waxaa dhiman baa la yidhi, maadaama maamuladii ay kala magacaabeen oo qolo walbaba maamul iyo deegaanadii iyo degmooyinka dowlad gaar ay dhisteen, waxay u muuqataa baa la yidhi inay xabaddu afka ka baxdo.
Hay. Dowlad gaara dhisatay. Hay.
Hadda urursi ballaaran baa jiro labada dhinac ay samaynayaan, Getachew Reda groupkiisa iyo Debretsion groupkiisa.
Waan gartay. Hay.
Xaaladda marka Maraykanku maadaama dalka aan idhaahda deegaanka Tigreega uu in dhawaalaba uu badbaadinayay, oo waagii hadda madaxyaweynta Tigreega laga takhalusahayay waxaa badbaadiyey ee u soo baxay dalka Maraykan buu ahaa, ee yidhi ma garanaysaa heshiiskii Pretoria iyo magaalada Nairobina qorshahooda kaliya wuxuu ahaaba in ha wuxuu ahaa in la badbaadiyo, maxaan ku dhaha, haddii ay kuusoo ogolyahay laga joojiyo madaxweynta Tigreega oo dhammaanaysa xilligaasi.
Hay. Maraykanku waa. Hay. Waa in la dhaqan geliyey yidhi. Xabadda laga joojiyo. Hay. Hay.
Marka qoladan Maraykanku waxay leeyihiin wadahadal wixiina ku dhamaysta.
Hay.
Waxa weeyaan Tigreegu meesha ay maanta gaadheen khilaafkooda weligood ma gaadhin baa layidhi, 40kii sane ugu dambeeyey ma gaadhin.
Hay. Waan gartay.
Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi 1991-dii markuu qabsaday, rag jabhadda ahaa oo la soo dagaalamay baa jiro iskhilaafeen.
Hay.
Qaar dibadahay ka aadeen oo way isaga tageen waddanka.
Hay.
Qaarka kalena waxa weeyaan waxay sameeyeen, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuu ku sameeyey
Hay. Gebi ahaanba waa iska adigu waa xaaladdu ay labada adigu Malis baa meesha looga tegay.
Malas baa meesha looga tegay.
Hay.
Marka haddii eebbahay kuusama ogol yahay labada xaalaba waxa weeye way jirtaa baa layidhi, oo xilligaasi Malas uu waddanka hoggaaminaya qaarra waa isaga tageen oo waxaa la yidhi khilaaf Tigree ma doonayno oo qowmiyadaha kale dalka Itoobiya naga wada awood badan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Qaarra waxaa la yidhi ma garanaysaaye arrintan maanta taagan Meles Zenawi ayaan u tanaasulaynaa.
Hay.
Marka arrintii laakiin maanta sidii ma aha, maanta way ka duwan tahay.
Hay. Maanta ka duwan tahay. Hay.
Maanta urursiga ugu faraha badnaa ayaa ka jira, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuu ka jiraa magaalada Makala.
Magaalada Maqala. Hay.
Magaalada Makala waxay martigelinaysaa laba ciidan iyo laba maamul iyo laba shacab oo aan maanta is arki karin, laakiin shalay saaxiibo ahaa.
Hay.
Shalay hal cadow bay lahaayeen, laakiin maanta Tigreegu waxay leeyihiin iyagiiba cadow isku ah, iyagoo cadow isku ah.
Hay. Iyaga cadow isku ah. Hay.
Xaafadaha qaarkood waxaa lagu leeyahay isma dhex mari karaan habeenkii,
Oo ciidamadu isma dhex mari karaan.
ciidamadu isma dhex mari karaan, waayo way kala taabacsan yihiinoo deegaan deegaan iyo gobol gobollo ayay u kala safteen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka arrintaasi horta maanta u soo baxay baa ayaa la tilmaamaya ninka lagu magacaabo Mazinga.
Mazinga. Hay.
Mazinga marka inuu ku guuleysanayo in kale lagama warramo, laakiin wada hadallo in uu meeshaasi uu u tagay uu ka furo, kadibna inuu intuu heshiisiyo iyagoo heshiisa ay uu ka soo tago ayuu ma garanaysaa ayuu qorshihiisu yahay.
Hay. Ka furo. Hay. Hay. Laakiin fargodow dee dowladda Etoobiya waxay tuhmaysaa nimankan Tigrayga inay naas nuujinayso dowladda Maraykanka. Dee Itoobiyana in badan bay ama Abiy Axmed uu digniin u diray safiirkan uu leeyahay ama dowladda Maraykanka si gaara ayay faragelin dalka ugu haysaa. Marka maadaama Abiy uu rabo inay labadan qolo isku dhacaan, isku jabaan, la kala adkaada, Tigrayna uusaa ku burburo, soo dowladda Etoobiya soo inay arrintan ay ka xanaaqdaan uma badna, maadaama dhexdhexaadin laga dhex wado niman asagu marka hore dabka iskugu dhibay Abiy Axmed oo dhaqaalo kala dhex dhigay.
Wallahi horta dhaqaale fara badan buu ku bixiyey oo dowladda Itoobiya waxa weeyaan aad bay khibrad ugu leedahay sida ma garanaysaa loo kala jebiyo ururada, sidii loo kala jebiyey aad iyo aad bay khibrad fiican ugu leedahay.
Ururada. Hay.
Abiy Axmedna hadee waa nin corneyl oo sirdoon ah oo muddo dheer ma garanaysaa soo shaqaynaya, takhasus buu u leeyahay, sida loo abuuru yaqaanaa.
Takhasus buu leeyahay waxan. Hay.
Waxa weeyaan ninkani waa nin Meles Zenawi raggii ugu sarreeyey ee la soo shaqeeyey muddada dheer buu ka mid ahaa, aadka loo tababaro yuu ka mid yahay.
Dhalinyarada aadka loo tababaray dhaqaalaha lagu bixiyey. Hay.
Wuxuu hogaamin jiray ciidamadii maxaan ku dhahay laga diri jiray dalka Itoobiya ee loo diri jiray wadamada sida Algeria oo kale, sida Sudan oo kale, sida wadamada Afrikada dhexe oo kale, ciidamadii loo diri jiray ee Itoobiyaanka ahaa saraakiishii hogaaminaysay buu ee nabad ilaalinta loo diri jiray si xal uga keenaan ayuu ninkanu ka mid ahaa.
Hay. Nabad ilaalinta loo diri jiray. Si xal meesha uga keenaan. Hay.
Marka waa nin qorshayaasha sida loo maleega aad u yaqaan Abiy Axmed.
Hay.
Marka waxaa lagu leeyahay nimankan Tigreegu meesha ay kala gaadheen, meesha ay kala gaadheen oo dhaqaalo fara badanna waa lagu bixiyey, meel sahlan ma aha.
Hay.
Marka waxay u muuqataa niman haddii bahay kuu samogolyahay, haddiise dee ma garanaysaa dee meesha uu wax kale u soo bixin, niman kala tegay bay u egyihiin meesha lagu kala meertay.
Oo lagu kala meertay meesha.
Laakiin dalka Maraykanku sida hadda warka nagu soo gaadhayo wuxuu rabaa inuu labadooda isku qasbuu rabaa.
Hay. Waan gartay.
Labadan gruub waxay ku qasban yihiin hadalka Maraykanka ma diidi karaan, waxay ku qasban yihiin inay midoobaan, inay midoobaan.
Inay midoobaan. Marka haddii midoobaan maxay oga dhigan tahay Abiy Axmed?
Waxay uga dhigan tahay dee waa uun jabki, waa jabkiisii uun.
Khatar weyn. Hay.
Tigree oo midoobay oo labadan qole maanta intay midoobaan, ma garanaysa, ay midoobaan, hal go'aan qaataan, Abiye waxa weeyaan waa dagaal buu ka xigaa, dagaal buu ka xigaa.
Hal go'aan qaataan. Dagaal buu ku xigaa. Oo hadda intuu sugayey wuxuu u kaadinaya waxay ahayd baa laleeyahay Inay isku dhacaan oo kooxda asaga xaggiisa u yar janjeedh ay guulaystaan.
Intaa unbuu sugayay.
Inay xabadiisu meesha ku beertay intaasuu sugayay.
Intaasunbuu sugayay.
Hay.
Marka oo dee ay u tilmaameen godadkii meesha ay kaga xaruun jireen iyo meeshii ay ciidanku ku sugan yihiin oo lasfashiliyo oo god wixii lasoo qufo, arrintaa keliyuu sugayay.
Ha. Oo las fashiliyo. Oo godadku kale lagu aasiiray lasoo qufo. Hay.
Laakiin qoladan hadday ha laakiin qoladan hadday midoobaan oo ay sidaa ku midoobaan, dagaalku wuu cuslaanaya, sidii kii hore buuna noqonaya, buu dib u qarxaya.
Waan gartay. Iyo sirta gaarkeeda Tigrayga. Hay. Dib u qarxaya. Waad mahadsantahay.
Dagaal ka dhaca deegaanadaasina dagaal sahlan ma noqonayo hadda.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Deegaanada dalka Etoobiya, gaar ahaan sida gobolka Oromiya, Axmaara, Soomaali, Canfar, dhammaantood colaadani iyagana way ka siman yihiin oo dee dalka Etoobiya colaadani way ka socotaa. Gobolka Walega ee deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo udhexeeya militariga ee dalka Etoobiya iyo xogaga OLA. Dagaalkan oo qarxay saacado ka hor ayaa ka culus baa laleeyahay dagaaladii hore ka dhici jiray ee deegaanka Oromiya. Waxaa la arkaya ciidamada dalka Etoobiya oo hawada ka daadanaya oo maaragtay gurmadyo hor leh ay soo gaadhayaan meesha. Nimankan Oromadana laleeyahayba waxaa u garab dagaalamaya meesha marka laga yimaado jabhadda OLA kumanaan dhalinyaro oo shacaba ayaguna ka garab dagaalamaya. Gobolkani waa gobol ay aada ugu xoogan tahay jabhadda OLA ee dagaalka xoogan kula jirta ee dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa 2 maalin ka hor waxa uu iclaamiyey dagaalkan hadda gobolka Walega ee ilaa Arsi ee ka qarxay iyo deegaanada aadka u badan ee ka soconaya, oo markii ay nimankani ay saraakiil sarsare oo qabteen oo dowladda Etoobiya ka tirsan ay xoogag lagu sheegay argagixiso oo ka howlgala gobolka Oromiya ay gacanta u geliyeen, nimankaasina ay saraakiishii ay u dhameeyeen, ayay dowladda Etoobiya si weyn uga xanaaqda oo tiri nimankani gebi ahaanba shuruucda ee caalamiga ay ka tallaabsadeen oo inay maxaabiis dee niman cadow ah loo gacangeliyo ama maxaabiista saraakiil sarsare ah nimankaa loo shirqoolo ay mas-uuliyaddeeda ay qayb ka yihiin meesha. Laakiin OLA way inkirtay. Kadib dowladdu weerar waxay qaaday jihooyin badan leh. Marka waxaa la leeyahay hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Gobolka Oromiyana weji kale ayuu yeeshay. Gobolladii nimankan ay saldhigyada ku lahayn ciidamada ku tababaran jireen aadka ugu xooganaayeen ayaad moodaa hadda inay maaragtay colaada si weyn loo gaarsiiyay. Abiy Axmedna uu go-aan qaatay in gebi ahaanba OLA laga saaro deegaanadaasi, waana meelaha hadda ay sida weyn warbaahinta dalka Etoobiya ay u tabinayso, khasaaraha badanna ee laga soo sheegayo. Ugu yaraan shan deegaan ayaa la sheegay oo kala fogfog oo gobolkaasi Oromadaha inay dagaaladu si toos hadda uga socon, militariga Itoobiyana cir iyo dhulba uu ka garaacayo. Qax weyn ayaa deegaanadaasi ka taagan baa laleeyahay oo shacabka Oromaduna si weyn ayay u qaxayaan. Haddaan kasoo laabana dhanka iyo Oromiya ee faragooda dib baan kugu soo laabanaya. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoola dhaqatada deegaanadaasi iyo dad aada u tiro badan oo dhulkaasi ee dadkii deganaa waxay leeyihiin waxaan qarka u saarannahay inay hantidanada iyo xoolahana la qaato mar kale. Ee maleeshiyada Canfar oo soo dhumaalaysanaya ee deegaanadaas kusoo badanaya oo maalin kasta hanjabaad iyo inay xoolaha Soomaalida dib loo celiyo, dhulkana ay ka noqdaan dhulkoodina ay dib ugula dhulkana uu dhul Canfar ay noogu hanjabayaan baa inkastooyna dadkaasi ayna waxyeeleen oo wax dil ah uun halkaas ka dhicin, haddana waxaa laleeyahay handadaad bay wadaan oo inay gela qaadi doonaan iyo loda iyo gebi ahaanba xoolaha ayay u badan tahay. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna halkaasi si weyn ayaa dib looga soo durkiyay. Faragodow, Somaliland xaaladda ayaa ku cakiran siyaasad ahaan gebi ahaanba ee Somaliland aad bay u liidataa baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay Somaliland hal lug ayay ku taagan tahay oo inuu isdhexyaac badan ka yimaad, shacabku aad bay u guuxayaan, siyaasiyiintu kheyladhaan badan bay muujinayaan, Muuse Bixi eedeyn waaweyn baa loo soo jeedinaya. Waxaa leeyahay Somaliland asaga halkaa dhigay oo dee maalinba tallaabo si loogu dayayey fartan ku daylaatan bal inay ku shaqayso Somaliland maalinba. Waxaa laleeyahay waxaa galaya geer baa galaya oo ku shaqaynaya. Xaaladuna waxaa laleeyahay dadku waxay u badan tahayba in ay kacdoonno muujiyaan lagaga soo maamulka Muuse oo xal deg deg ay qaataan. Horena waxaan u ogeyn gebi ahaanba xoogaga inta badan baraha bulshada ka hadla ee dowladda difaaci jiray in ay ku qeyliyeen meesha waan ku fashilanay, aqoonsi iyo ictiraaf toona ma jire, aan Soomaaliya iska raacno. Muusena tuutuu xidhaa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Ninka lagu magacaabo Ashidow, waxa weeyaan Somaliland saddexda xisbi qaran oo dee midkan haatan talada haya iyo xisbiga Wadani iyo UCIDba waxay ku kulmeen madaxtooyada maamulka Somaliland.
Hay.
Si wada jiray bayaan usoo saareen xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Muqdisho kaga imanayay. Dadka shacabkuna dee waxa weeyaan waa dad Ay bahdileen oo la cunuqabateeyey oo dhan walbaba noloshii iyo wax walbaba ay ku adkaatay weeye.
Hay.
Marka waataan ka sheekeynay inaan lahayn baasaboorka Soomaaliga ah ama ay gabadhii Faaduma ay ka ay lahayd qofka maxaan ku Somalilanderka ee deegaanada ku sugan baasaboorka Soomaaliga waxaa laga qaadaa $500. Marka dadki waxay noqdeen dad qoobad intay ku xidhan yihiin, wax walba lagu sameeyey, wax walba oo ma garanaysaa lagu dayay weeye.
Hay. Lagu dayay. Hay.
Marka waxa weeyaan Itoobiyana dee waxba uma hayso, waa dadkaasi maxaan ku dhaha 120-ka milyan ah oo heshiis iyo waxaan hadda maanta la malmaluuqahayo dhulkoodii iyo badahoodii iyo deegaanadoodii unbay ku socotaaye, wax hadda qorshe ay u hayaan ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Marka fariimo kulkulul bay dhanka Soomaaliya u dirayeen bangiyada iyo xawaaladaha iyo maxaan ku dhaha waxyaabaha haddii eebahay kuusama ogol yahay ee ka imaanaya dhanka Muqdisho iyo culasyadaasna waa lagaga tashanayay. Marka fariimahan loo dirayo waxaa ka mid ah in ma garanaysa Soomaaliya iska celinayaan, in ay dib u jabhadeyn doonaan, in deegaanadii reer Khaatumo ee hadda kahor ka hoos baxay inay dagaalla ay ku qaadi doonaan oo arrintaas ayna aqbalin, ay wada qaadan doonto.
Inay dhulka difaaci doonaan, inay Somaliland qoriga wada qaadan doonto.
Arrimahaasi ayay ku dhawaaqayeen. Marka mid waxaa la dhihi karaa middan Soomaaliya oo kale wax weyn ma sii aha, laakiin midda dagaalka ee Muuse ku dhawaaqay ee ah deegaanada reer Khaatumo ayaanu ma garanaysaa dagaal ku qaadayna, arrintaa wey arrinta khatarteeda leh ee dadka gebi ahaanba ee laga digayo.
Ee laga digayo.
Waana la ogyahay oo nimankan hadda reer Khaatumo waa niman way hubaysan yihiin, waa niman u diyaarsan weeye siday isaga celin lahaayeen.
Gudahooda way hubaysan yihiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.